Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Mar kale isku soo noqod wanaagsan daawada, waan ku salaamay. Daqiiqadahan kooban waxaan doonayaa inaan kugula wadaago macluumaad ku saabsan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan kuugu soo gudbin doonna waxaa qayb ka noqonaya dowladda federaalk Soomaaliya oo maamulka SSC Khaatumo u aqoonsatay mid ka mid ah maamulada dalka ka jira. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in si rasmi ah ay u aqoonsatay maamulka kumeel gaar ah SSC Khaatumo oo fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood oo xarun u ah gobolka Sool. Waxaan kuu soo gudbin doonaa wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya ee arrintaasi ka hadlay. Madaxdii horena digniino culus ayay u soo saareen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Durbe waxaa soo ifbaxay mucaarad dhowr ah oo qayb ka ah saaxiibadii hore ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Eedeymo iyo dhaliilo waaweyn ayay u soo gudbiyeen, halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Gobolka Banaadir iyo sidaas oo kale waxaa la xaqiijiyey in Hiiraan State iyaguna ay markaasi maqaam raadinayaan. Waan idinkugu soo gudbin doonaa oo halkan ayaan kula faguri doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Howlgalla ayaa ka soconaya gobolla ay qayb ka yihiin Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Galgaduud iyo Mudug. Dhaqdhaqaaqyadii iyo howlgalladii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan halkan idinkugu lafaguri doonaa oo aan halkan si wadajir ah ugu daawan doonaa daawade. Balse aan ku xasuusiya, haddii aad ku cusub tahay YouTube-keena in subscribe aad saarta, gambaleelka aad furato si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbino. Muuqaalkeenna ha ka hilmaamin oo laag saar, muhiim ayuu noo yahay. Ugu horeyn warkayaga aynu ku bilownay, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa aqoonsatay SSC Khaatumo maamulku meel gaar ah. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay ku dhawaaqday in si rasmi ah ay maamulku meel gaar ah ugu aqoonsatay SSC Khaatumo oo fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood oo xarun ah gobolka Sool. Wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hareertiisa uu taagan yahay hogaamiyaha kumeel gaarka ah ee SSC Khaatumo waxay ku dhawaaqeen go'aan ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Shir jaraa'id oo ay wada qabteen labada mas'uul ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda ay aqoonsan tahay bayaanka isimada SSC Khaatumo ay soo saareen 6dii Februari, kaas oo ay ku sheegeen in ay markaasi inaysan ka tirsanayn Puntland iyo Somaliland, balse ay markaasi hoos tagaan dowladda federaalk Soomaaliya. Xukuumadda federaalk Soomaaliya waxay mar labaad taageeraysaa go'aanadii isimada dhaqanka ee ay markaasi shirweynahoodii Laascaanood ka soo saareen 6dii bishii Februari ee sanadkan 2023, iyadoona ay soo dhoweynayso islamarkaasna la shaqaynayso maamulka kumeel gaarka ah oo ay marka dadka deegaanka dhisteen, ayuu yidhi war-saxaafadeedka uu akhrinayay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Sidaasoo kale waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay markaasi baaq u dirayso labada dhinac si loo qaboojiyo xiisadda, kadibna loo sameeyo xabad joojin rasmi ah. Dowladda federaalk Soomaaliya waxay Somaliland iyo SSC Khaatumo ugu baaqaysaa xabad joojin iyo in ay markaasi sii daayaan maxaabiista iska hayaan labada dhinac. Mowqifka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ah aqoonsiga maamul kumeel gaar ah, taas oo markaasi faa'iido weyn u leh dadka deegaanka SSC Khaatumo oo hadda dagaalka kula jira Somaliland. Si kastaba, go'aanka ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya ee ayaa ah mid markaasi Somaliland iyo sidaas oo kale Puntland laga warsugayo waxyaabaha ay ka dhahaan, xilli dowladda federaalk Soomaaliya ay xilligaani caddaysay mowqifkeeda ka aadan maamulka Khaatumo SSC, kaas oo lagu soo daray maamulada dalka ka jira, haatanna si ku meel gaar ah dowladda federaalk Soomaaliya ay markaasi u aqoonsatay. Markana aynu eegno mawjado siyaasadeed ayaa soo baxaya, kaas oo markaasi eedeymo culus xilligan loo jeedinayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ay ku jiraan madaxweyneyaal iyo ra'iisul wasaareyaal hore ayaa bayaan soo saaray, waxayna si adag uga hor yimideen hadal dhowaan uu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa jimcihii khudbad uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada markaasi ugu adkaystay heshiiskii golaha wadatashiga qaran, kaasi oo dhigaya in labada markaasi xisbi oo keliya dalka laga dhiso lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda dalka ka shaqeeyo. Madaxdan ayaa markaasi ka hor yimid hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markaas ka digay in la diido wax aan loo hayn sabab ama xal kale. Wuxuu yidhi, wax waa diidi kartaa, laakiin sabab barbardhig mowqifkaaga iyo wax markaasi aad ka doonayso ee kaaga aadan. Mucaaradka oo daba socda hadalka madaxweynaha ayaa bayaanka ay soo saareen Waxay markaasi nasiib darro ku tilmaameen in madaxweynaha uu isku dayo sidii go'aan keligiis ah uu u gaari karo masiirka dalka, waxayna tibaaxeen in arrintaas ay aad kaga xun yihiin. Durba waxaa timid in markaasi xilligani mowqif adag ay ka istaageen xubnaha siyaasiyiinta ah ee mucaaradka ah ee markaasi ka hor yimid hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana xilligani Madaxweyne Xasan Sheekh uu wajahayaa mowjado siyaasadeed oo kaga imaanayo xubno mucaarad ah oo markii kalkii hore iyagu mucaarad ay isla hayeen, waxaana qayb ka ah madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaareyaal hore iyo sidaas oo kale xubno baarlamaanka federaalka Soomaaliya qayb ka ah oo mucaaradkii hore qayb iskala ahaayeen, sidaas oo kalena haatan iyagu markaas ka soo horjeestay. Markana aynu eegno howlgallada culus ee dalka ka soconayo. Gobolka Shabeellada Dhexe waxaa xilligan laga soo tebinayaa inuu ka soconayo dhaqdhaqaaq ciidan oo culus oo ka dhana kooxda Shabaab. Shabeellada Dhexe waxaa gaaray ciidamo badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaas oo ka kicitimay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, waxaana la sheegay inay ku biirayaan ciidanka ku sugan furmaha hore ee dagaalka si markaas hore loogu sii dhaqaajiyo dagaalka culus ee ka dhana kooxda Shabaab. Ciidankan ku biiray gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xilligan la aaminsan yahay in wax badan ay ka bedeli karaan howlgallada culus ee ka dhana kooxda Shabaab ee ka soconaya markaasi gobolka iyo guud ahaan Soomaaliya. Sidaasoo kale waxaa lasoo tebinayaa Hiiraan meelo badan oo ka mid ah dhaqdhaqaaqyo ciidan oo culus inay ka soconayaan. Ciidamo ka tirsan kuwa dadka deegaanka iyo kuwa militariga Soomaaliya ayaa jiinka webiga waxay ka wadaan howlgallo culus oo ka dhana kooxda Shabaab. Ciidanka ayaa labadii maalin aynu ka soo gudubnay waxay la wareegeen deegaano dhowra oo muhiim ah, islamarkaasna qayb ay ka tahay Beero Yabaal iyo Jicibow. Ciidanku waxay sheegeen in markaasi ay doonayaan in dhanka webiga ay ka tillaabaan, islamarkaasna dhanka kale ee markaasi howlgallo culus ay ka wadaan. Mid ka mid ah saraakiisha ciidanka horkacaya waxa uu sheegay in Beero Yabaal iyo Jicibow ay xilligaani Shabaab ka saareen, dhowaanna ay qorsheynayaan in horey ay usii socdaan howlgalladan ay ballaariyaan. Waxa uu sidaas oo kale tibaaxay in dooman ay u dalban yihiin si ay kaga gudbaan webiga. Waxa uuna sheegay waayihii Shabaab ee gobolka Hiiraan inay soo gabagabeynayaan. Waxaa muuqata guluf dagaal oo culus oo ka dhana xilligan inuu ka soconayo guud ahaan Soomaaliya. Haddii aynu eegno Mudug, waxaa gaaray ciidamo fara badan oo ka tirsan militariga Soomaaliya, gaar ahaan kumaandooska sida gaarka ah u tababaran ee Gorgor. Ciidankan waxa ay xilligan ku sugan yihiin koonfurta gobolka Mudug. Waxaa iyaguna la qorsheynayaa in ay soo afjaraan howlgalka Shabeelu oo halkaas muddo dagaal uu ku dhex maraya ciidan ka tirsan kuwa dadka deegaanka iyo sidaasoo kale ciidan ka tirsan markaasi ee militariga Soomaaliya oo isku garab ah iyo kooxda Shabaab. Ciidankan sida gaarka ah u tababaran ee ka tirsan kumaandooska Gorgor, gaar ahaan guutada 18aad, ayaa la aaminsan yahay wax badan in ay ku biiri karaan kana bedeli karaan howlgalka dagaal ee ka soconaya koonfurta gobolka Mudug, iyaga oo loo qorsheeyey loona diyaariyey in ay soo afjaraan howlgalkaasi. Daawada, halkan waa Madasha Wararka, waad ku mahadsantahay la socodkii jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay YouTube-keenna, aan ku xasuusiyey inaad markaasi subscribe saarta, gambaleelkana aad furto, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaha iyo barnaamijyaadka halkan aan kugu soo gudbino. Mahadsani daawade, kugu soo gudbino. Mahadsan.